Ay tahayna waxa weeye runta loo sheegay insha Allah. Dee kama weyna dir, kama weyna nimankaasi in ay wax fahmaan oo ay wax gartaanna waa qabi lahaa. Dee dirtoodana ay baroor ku ahaadaan, ummadda Ilaahayna ay ammaan siiyaan, bartooda iyo beertoodana ay habi ku ahaadaan. Isaaq baa dhibaato ku ah dirnimada, anaa kule oo anaa kule walaal, waana wax jira. Waxaan siinaynaa qofka ku xiga, waa kuma? Suldaanka.
Aniga dee waqtiga anaa la dee inaad ere.
Soo dhowaaye adigu.
Ninka
Hadda eeg, waxaan jeclahay waxa weye qof kastaaba si adaabaysan akhlaaqaysan inuu doodaan qabaa. Cay waa reebanta.
May dee ilaan rag waaweyn baa nahay meesha.
Meesha laisu jawaabi maayo, dood furan baa jirtee dadka.
Laakiin hal su'aal ma ku weydiiyaa ugaa Samatarado iga raalliya?
Aad iyo aad soo dhow.
Meega maad inoo qaybinaysaan mise waad isku celcelinaysaan? Waa ereygaa uun ku socda.
Ma waa qaybinaynaa, waa qaybinaynaa, qof kastaaba time yaroo kooban ha qaato.
Adeeg maaha Ninkaas wuu hadlay, anna waa hadlay, nin kale sii. Haddii uu soo noqday anna waa ku soo noqonaya.
Okay, waxaan siinaynaa Yaa ku xigay? Qof ku xigay kuma aha.
Wareedheed ogaaste waad ka maqnaydee, aniga waxaan oo dhan ka soo horreeyey, waa iga dulbooday, laakiin waa caadi, waa
Soo dhowo insha Allah, inoo soo koob adiguna.
Waa soo koobayaa, hadal badan odhan maayo niyow. Dee meesha cidna isku jawaabi mayso, laakiin nin walba fakarkiisa iyo topiga meesha saaran in laga hadlaa muhiima.
Topic aynu ka hadlaynaa, laakiin waxaan ku cag joogaynaa laba arrin isu qasimayno. Dirta waqtigala ka dhigan doonaa insha Allah, laakiin now waqtigan xaadirka la joogo, Muuse arrimahan maanta uu ku baaqayo, uu leeyahay dagaal baynu gali doonaa, kuwa laga guulaysta ma nihin, muxuu ga gol leeyahay? Yacni dadku macaama ma xayawaan ba in la qabto loo run sheego loo aqli celiyo soo maaha? Muxuu dagaalamayaa? Ma dhul baa laga haystaa? Ma deegaan baa laga haystaa? What the problem muxuu yahay?
Ogaas dee waa waxaasoo dhan qof waliba uu fahmi karaa ujeedada uu ka leeyahay. Dee Muuse waa Muuse un Muuse uu kaynu naqaanay weeye horta, mid cusub aan hadda baranayno ma aha. Muuse ilaa iyo maalintii meesha laga saaray oo la jebiyey dee wuu soo dhaaranayo Hargeysa isagoo dhex fadhiyuu lahaa. Sidii garyaqaanba uu sheegay, furaha Laascaanood iyo Gooja Cadde anaa haya, iga go'daa taladaasi, cid kaloo ay ka go'do ma jirto, nabadana anaa hayuu lahaa. Maalin walba uu hadlana wuxuu lahaa waa soo socdaa iyo waa tegayaa iyo cadaan u socdaa. De marka tii unbay nagala mid tahay. Annagu wax cusub uu hadda soo kordhiyey xagga yaga oo kusoo siyaadiyey ma jirto. Annaga meeshii shalay uu ka hadlayey iyo wixii shalay uu daldalayey markuu Hargeysa fadhiyey un baanu u aragnaa hadalkiisa, wax problema uu nagu hayo ma jirto. Midda kale uga dan leeyahay iyo sababaha uu ugu soo celcelinayo waa dee nin kursi ku fadhiyo oo inuu waqtiga ku dheeraysto oo inuu waqtiga ku dheeraysto oo doorashada iyo waxaa kusoo foolle inay dadkan kale inta isku soo hadhay inaysan maaragtay kusoo jeensan oo maaragtay ayna isaga falanqaynin oo indhaha caalamka iyo iskaga jeedinayaa, waa soo socdaa iyo dagaal baan qaadayaa.
Inoo garaaca. Aad iyo aad.
Dee ilamana marka ujeedada uu ka leeyahay
Marka wuxuu ku raadsanayaa cimri dherer baad leedahay meesha tan, waxa weeye inuu amiir ka noqdo rabaa.
Cimri dherer buu ka raadsanayaa.
Naf male haa Muuse naf male oo awood ku jirtaa ma jirto, waa dareensannahay oo waxa weeye waa qacda maqashay waxna ha u qaban.
Haa, marka cimri dherer buu ka raadsanayaa kursiga in doorashadu markay soo dhowdahay uu yiraahdo bal wax meelaha ha lagu tuurtuuro, oo yiraahdo dee doorashoba halkaa kama dhicin, codayntii iyo wixii aynu sugaynay saasay noqotay. Adigu wax noocaasa buu tashkiilinayaa uu niyadda ku hayaa. Midda kale, kursiga hadduu ka dego Muuse, maxkamad baa sugaysa, waa maxkamad sugi.
Aad iyo aad. Waa wey Muuse.
Halkaa nabar baa ku taagan. Haddii kursiga uu ka dego Muuse waa lala kacayaa, adduunyada caalamka ma tegi karo, Hargeysa kama dhex bixi karo xaqiiqada dhabta ah hadduu kursigaa ka dego. Waxaa hadda lagaga maqan yahay oo lagaga warwareegayo intaa yaroo kursigaa uu ku fadhiyo uu Hargeysa ku dhex naban yahay wey. Jabuutidaas ama meelaha kale hadduu ka baxo uu Hargeysa ka dhaqaaqo, hadduu xilkaa ka dego, xaqiiqada dhabtaa waa lala kacayaa, maxkamad baana la saarayaa sida dhabta ah. Midaasna wuu og yahay. Midda keliya oo ka walwal qabana waa taa. Mar walbana waxa uu doonayo uu leeyahay dagaal baan bilaabayaa waa taas oo kursiga inuu ku dheeraysto halkaa uu joogo. Muuse naf kale uma hadhin. Hadduu waddadaa ka dego maxkamadaasaa sugaysa niyow, xaqiiqada dhabta ah.
Aad iyo aad. Waxaan isweydiinaya markaa Isaaqu ma taageersan yahay boqolkiiba talow xataa nimanka Yuhuudda ma taqaanaa waxaa laga qaaday food?
Marka niyow
Ma rabtaan dagaalka in lasii wado oo lasii gumaado oo lasii garaaco waxa weye qoladan Falastiin ama Qasa? 70% waxa yes yidhi waxa weeye waa intii cadifadda badnayd ee waxa weye Israa'iilnimada ku weyneyd. Marka Isaaqu talow ma qabaan arrintan?
Dhow dad kala hadhan maaha dadkan inta badan caqliyadu inta badan maaragtay way ku midaysan yihiin waxan de qof qof dhifo oo maaragtay.
Isaaqu dagaal inuu qaado Muuse ma rabtaan? Yes iyo no soo qora bal.
Inta badan de kolle waxaan war maamulkani waa waxa iyagu ay samaysteen oo ay ku midaysan yihiin oo dee cuqaashooda iyo waxgaradkooduba kulli maamulkaas unbay ayidsan yihiin iyo calanka ay wataan. Waxba maaragtay yaan la dhihin saan weeye iyo halkan iyo qof meel ka hadlay yaan waxba la arkin, laakiin inay ku midaysan yihiin ba un baan ogahay oo ay calankaa un ay iyagu ayidsan yihiin. Waayo ninku hadduu calan ayidsan yahay dee wuu ku raacsan yahay, adeer macaan. Laakiin hadduu ku yidhaahdo anugu Muuse ma taageersanin laakiin calankan aan taageersan, dee calankii Muuse aniga waa isugu kay mid in adeer. Muuse iyo calanku maxay iigu kala duwan yihiin? Waa isku mabda. Mowqifka Muuse wato waa calankan. Calanka marka iyagu ay aaminsan yihiin iyo xukuumaddan iyo Muuse maxay kala yihiin? Waxba ma kala aha. Waxba yaan marka la kala falanqaynin. Same weeyaan. Waa tii ay shalay u durbaantumayeen, waa tii ay shalay u durbaan garaacayeen, waa same. Aniga calankaas iyo xukuumadda Muuse iyo dad baa dhahaa wadani baa halkan iyo xusbi kalaa imaanaya, kuwa kale hadday wax qabsadaan. War waa same. Meeshan mowqif iyo mabda weeye waxa saaran. Marka niyow waxba hadalka ma sii badinayo.
Aad waa mahadsan.
Muuse dee wuu joogaa kolley Ceerigaaba. Hadda ninkaa hadlayay baan arkay. War Ceerigaabo 30kii sanaba Somaliland baa ka talinaysay, annagana qorshaa nooga yaala. Shalay waxay ahayd xuduud baan soo xiraynaa iyo meel heblaan tegaynaa, laakiin maanta meesha muranka ku jirta waa Ceerigaabo. Dadku moogtahay in caqliyan loo wada hadlo ama si maskaxiyana loo wada fikiraa muhiima.
Aad iyo
Shalay dagaalku wuxuu taagnaa Sool iyo area Laascaanood buu taagnaa, laakiin maanta meesha furinta ah ee furintu ku foorarto ay ku Ceerigaabo niyow, xaqiiqada dhabta ah. Ninka marka maanta ku faanaya intuu halkan soo fuulo meel uu 30 sano ka dhisaynayay ibadiisa gal
aad. Waryaa.
lajio
Waryaa.
lajio lajio aaway dadkii lahaa waa qabsanaynaa.
Waryaa.
Horta de caqliyad ahaan qof u dhisan ma aha. Maxaa waayo maanta Ceerigaabo meel looma baahnayn maanta inaad ku faantidoo tiraahdid Somaliland baa timi iyo madaxweynihii baa yimi. Waayo waxaad og tahay inay muran ka taagan yahay oo meeshani mar walbaba meel lagu soo maqan yahay ay tahay. Berri marka lagu kala baxana dee hadalkaasi wuu hadhayaa, dhowr casho unbaa lagu wareejinayaa, waxay ku ururaysaa.
Shaashadda noo garaac saaxib.
Marka dadka kale sii dad badan baa saaran, qof waliba mabda iyo maskax caqliya in lagu kala baxo ayaa muhiima. Annaga maamulkaas mar walbaba meesha Ceerigaabo waanu u soconnaa, haddaan leenahay, berri baan leenahay, saadan baan leenahay. Waana lama huraan inaanu meeshaan nimaano, ama xabadaan ku nimaano ama si kale aan ku nimaano. Cid aanu ka baryayno iyo cid aanu kala gorgor
Balaa ka eegile, balaa ka eegile meeshaas. Waxaan ku weydiinayaa inanka Gadabuursatolo Ceergaama ka dagaalami doonaa nacallaakuyaal.
Waa niyo ma hadalnaa, laba jeer baa ku soo noqonnay.
Gudabiirse inaar gudabiirse
Aad iyo aad meel ku siinaya oo degdegaysa adigu faras dheeraynaad saaran tahay saacad.
gudabiirse waxaan leeyahay
Saaxiib sooniga ilaa marka hore saarnaaba.
Adigu markaa waxaa ahayd Muuse ciidankiisii tiim.
balukaadi.
Maya, markii hore ilaa markii hore miyaan sugayn? Adigu miyaad dhexdhexaad ahayn? Ma daalka ma
Walaal waan ahay, gadaal baad ka soo gashay iminka dad badan baa kaa soo horreeyay.
may ka soo gelin ilaa ina kii hore waan macalinka waan dhegeysanay isku mar baa soo galay.
Soo dhow adigu markaa maxaad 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 rabtaa? Waa degdega daayo.
Degdega saaxiib, waxaan rabaa inaan ka hadlo niyo Somaliland baa laga hadlayaa baan u malaynaya, soo ma?
Muuse de haa, Muuse muu wuxuu sabab buu dagaalamaya, muxuu dadka u kicinaya?
Ha, okay. Niyo anigu haddaan ahay isbedel doonka haddaan ahay, niyo wixii Somaliland ee khilaaf ka jira Muuse marka laga yimaado isbedel doon baa imanaya. Niyo ninkii Dhulbahante ama ninkaa maanta dee yidhi magaalaan ku dagaalamay, magaaladaadi waad haysataa saaxiib horta kowdhe. Magaalo kale oo magaalo kale raadisana dee ninkaad ka dheertay saaxiib, shalay tole waxaad lahayd xaafadayda iga bax. Dee haddaad Ceergaaba igaga badantay kaale iga qaad horta, waa taa ma garan.
Baasha.
Ceergaabo, Ceergaabo, Ceergaabo. War saaxiib, ninkaad ka dheer tahay saaxiib ayaa wax laga qaadaya. Anigu magaaladeedana waan difaacanaya. Xukuumad haddaan noqdana magaaladaa yaraad goosatayna dee wada hadal bay waxa weeye nin reer Somaliland oo ka cadhooday baa tay Somaliland. Waxa weeye Muuse khaladu sameeyena dee niyow saaq oo dhan dusha laga saari kari maayo.
Adigu ma Garxajis baa tahay waryaa Nagiibow?
Waa shaksi Muuse. Anigu niyow nin Garxajisa baanay kowdhe, isbedel doonkaan ahay.
Nooyaad waxaan ku weydiinayaa nimanka Garxajiska ma taqaanaa?
Haa.
Nimada kuweyni saaqa nimanka ilaaliya waa waxa waa nimanka Garxajis.
Niyow anigu isaaqba waa maran ba lahaa haddaan
War Samatar oo ku salaamay saaxiib, muurkaan gelaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
horta horta ugaaskow saaxiib, isaaqba wuu maran lahaa haddaanan joogin. Waxa weeye weli maan soo kicin. Niyow dagaalkan dagaal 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 Soomaaliya oo dhan baa waxa weeye isdagaashay isdagaashay. Muhiimaduna niyow maanta waxa weeye nin walba xaafadaada waad haysataa. Horta xaafadaada ha ku deeqdo. Xaafad kale haddaad usoo socotana dee ilaa ciiddaa kula dhaqaaqaysa. Qofna qof xaafadiisa ma qabsan kartid. Horta taa ku biyo cab. Islaan iyo inan iyo inanba sidii shalay toole aad tiri Laascaanood iga bax ayaan horta Ceergaabana u deganahay.
Kowdhe ku biyo cab ama soo baroora ama iska daa. Haddaad saaxiib Dhulbahanto tahay, dee Ceergaaba waxa weeye hal mudaharaad ka qabo. Kowdhe, horta waxaa xaafadaadii maanta waad haysataa. Hadday ku deeqi weydo wax kala doonaysana, dee wayn isbaran doonaa. Horta waa taasi, waa taa. Niyo Somaliland waa wada degnaa, hadday Samaroon noqoto, hadday Isaaq noqoto, hadday Dhulbahanto noqoto, Ilaahay baa naga wada beeray dhul. Maanta Muuse waa bini aadan, waxa weeye dee hub iyo maanta wuxuu caadifad wuu samayn karaa, laakiin annaga oo dhan.
Su'aal ma ku weydiiya, walaalow?
Saaxiib, haa.
Muuse boqolkiiba inteebaad leedahay waxaan waa ka dhab, yani dagaal dambu qaadi doonaa?
Wallaahi dee niyo horta qof askariya weeye, askariguna dee maanta diblomaasiyaddu weliba nin dagaal garanaya dagaal kuma baaqo. Dadkana niyo ma baahna. Dadkan maanta waxa weeye saaxiib, waxaa la cuna la leeyahay dhul way naga badan yihiin. Haddaad saa u eegto meesha lagu dagaalamaya waa meel dhammaanteen bayna deeqaysa. Kowdhe, inaan ismarinana xal maaha. Anigu xalkan maanta Soomaali u keeni karaa waxay tahay, war niyo Soomaaliyey, Ilaahay baa dhulkayna wada siiyey, adigana magaaladaada Ilaahay baa ku siiyey. Waxa weeye waxbaynu isku darsanaynaa. War niyow maanta majority iyo minority fartaadaa yar haddii aad maanta leedahay waxa weeye Soomaaliyaan doonayaan.
Garaaca siyaasadda inoo garaaca saaxiib, ku raalliya.
niyow dee Diblomaasiyad ku kac. Oo niyow maanta ninkii
Lacag lagama helo macnaha shashada la garaaca lacag lagama hele ee waxaa inoo wanaagsanaanaya hadalkeennii baa fiicnaanaya, ma gogo'ayo.
Laakiin Laascaanoodow caadifada shalay tolo wadatay gurigaagii baad ku haysataa, cid kalena waxba kaga qaadi maysid, xaafad kale oo aanad lahaynna dee degi maysid. Sool iyo Sanaag iyo Cayn, Sanaagna ninkii lahaabaa u hadhaya, Caynna ninkii lahaabaa haysta. Kowdhe, dee magaaladaada inaad erjoog. Anigu dagaal maanta diyaar haddaad doonaysana dee isu keenkeen baan leeyahay horta.
Aad baa mahadsan tahay.
Kowdhe.
Waaxid Ceergaabo, aad baa mahadsan tahay. Qaada insha Allah, eegi inaadeer shaashadda inoo garaaca.
War in adeer waan ku salaamay. Anu kama hadlayo mataqaanaa in barnaamijkan adaga rali.
Maya, dadkan siryanayna waa ku dhex waalanay, bal teeni waxaa tiraa
Maya, anu kolley waan iska kay taqaanay yaro. Waxaan ka hadlayaa gobolkaygiiyo ima khusaysa labadan.
Waxaa tiraahdaa war meelahan laysku riiqayo, laysku baabi'inayo lama gudan karo.
Haa, Labadan in yaroo tabliiqaan wataa.
Ku soco.
Anu magaaladii Buuramaan joogaan kaan la soo hadlayaa in adeer waxoogaa yaroo tabliiqaan wataa. Odaygii yaraa Muuse Shaani ahaa wuu soo dhameeyey. Waxaan la hadlayaa dhalinyarada gobolka Awdal, inamadii ilmaadeeraday ee quruxda badnaa ee soo wada shaqaynay doorkii dhoweyd banaanbixii yani.